Bisha 11aad ee Noofembar 13-keedu waa maalin noqon doonta maalin taariikheed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii soo maray ka mid ah. Indhaha adduunka oo dhan iyo indhaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxay soo eegayeen sida ay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhacayso. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo Ilaahay runtii in badan loogu mahadnaqaa sida habsamida ah ee geedu socodka ah dimuqraadiyadda ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u bislaatay ee doorashadu u dhacday. Waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhacay doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan nabadgelyo. Doorashadaas ugu horrayn waxaa hambalyadeeda leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, oo runtii dad u heelan una maxaan ku dhahdaayey diyaarna u ahaa inay doorashadanu qabsoonto ahaa. Waxaa hambalyadaas maxaan ku dhahdaayey la wadaaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta ka tegaya qaran dhisan oo horumar gaadhay oo doorasho gaadhay oo ummaddiisu ay tahay ummad isku tashanaysa oo maxaan ku dhahdaayey adduunyada meel wanaagsan uu maxaan ku dhahdaay uu dhigay oo uu kaga tegayo. Waxaa hambalyadaas iyaguna leh Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii in badan dad badan ay islahaayeen malaa waramay saaxiibaday ay hawshaas ku adkaataa. Ilaahay mahadi weeye, waa rag runtii inkastoo weli hawshii ay hadhsan tahay iyo gabadhba, rag iyo gabdhaba, Kaltuun weenan qiimale oo halkaa ku jirta. Waxa weeye dhammaantood hawshaas sidii ay uga soo baxeen ee ay u habeeyeen ee ay u wadaan ayaa maxaan ku dhahdaa aanu salamayna. Waanu hambalyaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shacabkiisa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbiba iyagana waanu hambalyaynaynaa habsamida dimuqraadiyadda ee ay qaateen. Gaar ahaan waxaan sii hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa weeye waa rag iyo hablo jabsan oo runtii aanu qabno maxaan ku dhahdaa inay guul u soo hoyn doonaan xisbiga Kulmiye. Ka hor dhici mayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta yar inoo hadhana inay inoo dhammaato, si qurux badan inoogu dhammaato. Waana maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu faano, Ilaahayna loogu mahadnaqo.